Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan idinku soo booqdo degmada oo ay ka muuqato farxad doorasho, ay ka muuqato jawi cambaign uu ka muuqdo, musharaxiintii ay joogaan, dadkii ay u joogaan kaararkii inay qaataan, safaf ay ku jiraan. Waa jawi aad u qurux badan oo aan ku faraxsanahay inaan kusoo aado jawiga noocan ah. Soomaaliya 50, muddo ku dhow 60 sane ayaa markii ugu horeysay waxay u dareereysaa doorasho qof iyo cod ah ay u dareereysaa. Waxaana doorashada qof iyo codka ah meelo ay kasoo dhaceen way jireen. Haddeerna gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay doorasho iyo qof iyo cod ay ka dhacaysaa. Dad badanaan fursad u helin hadda ka hor inay arkaan Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacaysa, inay arkaan aan nasiib u helin, oo inteena meesha joogta inteena badan aan ka mid nahay. U malayn maayo, laga yaabay hal iyo maaragta laba haddaysan ahayn qof doorasho qof iyo cod ah usoo joogay Soomaaliya ka dhacaysa inuu nagu jiro ilama ah. Saa darteed maanta qof walba wuxuu dareemayaa farxad inuu cambaign u arko, dad halii doorto dhahaya inuu arko, ballanqaadyo sameynaya inuu arko, uu dad uu kala doorto inuu arko. Xaqa qof walba uu leeyahay in la doorto iyo in wax uu doortana la practice gareeya, wax weyn oo lagu farxo waaye. Waa taariikh qormayso. Ilaahay nasiibkaas na siiyey, nabadgelyo aan ugu qayb qaadana na siiyey. Allah noo ziyaadiyey nabadgelyadaasi. Waxaa ku mahadsan ciidamadeena qalabka sida dadaalka ay u galeen in amniga sugaan qaybahooda kala duwan ayaa arrintaas ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan idinkula daarmo reer Shibis waxaad tihiin degmooyinka qadiimiga ah, taariikhiga ah, xadaaradda ilbaxnimada leh ee lagu faano ayaad ka mid tihiin, ee bulshada jihaynteeda qaybta ka ah. Haddeerna way muuqataa haddeerna degmada sida ay u yar tahay xajmigeeda iyo inta isdiiwaan gelisay iyo inta usoo baxday kaarka codbixinta inay qaadato. Marka la barbar dhigo degmooyin ka waaweyn, waxay daliil u tahay ilbaxnimada dadkan iyo siday uga heelan yihiin inay xaqooda practice gareeyaan ee codaynta iyo in la doorto ah. Waxaan kula dardaarmayaa musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee degmadan hadda halkan joogo inay kordhiyaan dadaalkooda ku aadan in albaabada ay garaacaan, dadkii shalay usoo baxay inay isdiiwaan geliyaan, mar labaad kaarka codaynta inay qaataanna in la xaqiijiyo, dhammaan lagu soo wareego degmada, albaabada lasoo garaaca. Aad bay muhiim u tahay oo shaqadii aada soo bilowdeen aada dhamaystirtaan aaday muhiim u tahay. Sidoo kalena waan ugu mahad celinaa dadka halkan u joogo inay maaragtay kaarka qaataan. Subax iyo ilaa maqrib waa furan tahay degmada in halkan kaarkii lagu bixiy laga qaato. Goobaha laga qaato kaarka way u furan yihiin ilaa maqribkii. In maaragtay qofka aad taageersaneed codkaaga dartiis inuusan u harin aad bay muhiim u tahay, oo aad waa isdiiwaan geliseen ee aada codaysaan, kaarka codbixinta aad qaadataan, si ay idinkugu suuro gasho inaad codaysaan dadka aad taageersantihiin. Dadka aada u codeynaysaan dabcan si free ah iyo bilaash ah uguma codeynaysaan. Waxa weeye waxqabadkooda ayaad ku dooranaysaan, ballanqaadyada ay bixinayaan aad ku dooranaysaan, ajandahooda ay ku ololeysanayaan aad ku kala saaraysaan. Soo qofkii maanta wax ballan qaado ee aad doorataan ee beri kasoo bixi waayana, kalka dambe ayaad ku ciqaabaysaan ballantii shalay aan ku galna aad ka bixi weysay. Sidaa darteed faa'iidada ay leedahay in qofka uu wax doorto waxay tahay in uu la xisaabtami karo qofka uu doorto. Markii uu kasoo bixi waayo wixii lagula ballamayna, uu berito ka tagi karo, mid kale uu dooran karo. Arrintaas waxa ay maaragtay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay guul weyn u tahay in horumar dalkeena uu gaaro. Waxay guul weyn u tahay in adeegyada bulshada maaragtay si fiican loo helo. Waxay guul weyn u tahay isla xisaabtanka. Waxay guul weyn u tahay in aan adduunka la jaan qaadno oo aan maaragtay dimuqraadiyad ku tallaabsano oo aan nabadgelyo helno oo aan horumar dhaqaale iyo dhinac walba ku tallaabsano ayay muhiim u tahay. Waan isugu hambalyeyneynaa nafteena iyo naftiina, waan ugu hambalyeyneynaa. Aad baa umahadsantihiin.